20kii sano ee lasoo dhaafay maamulada Puntland iyo Somaliland, marka laga hadlayo xaaladda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, waxay ahaayeen foolaadka siyaasadeed ee lasoo qaado ama la xasuusto. Dagaalla ayaa labada maamulba ay ku galeen gobolladan. Taasi waxay u soo waariday inay noqdaan deegaannadan kuwa lagu muransan yahay, waayana deeqaha gargaarka aadanaha iyo mashaariicda horumarineed ee laga hirgeliyey Soomaaliyada soo kabanaysa. Hadda isimada dhaqanka ee gobolladan waxa uu shir uga socdaa Laascanood. Waa wadahadallo masiiri ah oo ay kaga tashanayaan mustaqbalkooda, kuwaas oo durba su'aalo saaraya saamaynta Garowe iyo Hargeysa ay ku yeelan doonaan 25 sano kadib guuldarro. 25kii sano ee lasoo dhaafay Somaliland, doodda ahayd in Sool iyo dhulka Buuhoodle ay yihiin deegaanno laga xukumo Hargeysa, hadda waxaa hor yaalla xisaabo ka shaqayntooda ay wakhti dheer qaadan doonto. Laascaanood hadda kama shaqeeyaan dhammaan laamaha maamul ee Somaliland. Dadka deegaanka ayaa kacdoon qaatay, maalmo kadib la wareegay talada deegaanka. Inay magaalada joogaan isimada ugu badan ee ka soo horjeeda kala dhantaalidda midnimada Soomaaliya ayaa ka dhigan gu'aan wanaagsanayn oo siyaasadda Somaliland ay hadda dhexda u taagan tahay. Waxaa kale oo cusubna waa inaysan door ku lahayn kulamada ay darafyadu aayahooda uga tashanayaan. Somaliland oo quuska joogta xaalka. Shalay guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland ayaa jeediyey hadal kooban oo nuxur ahaan bannaanka keenaya quusta siyaasadeed ee Hargeysa taalla. "Maxaa iga galay oo dusha aad iiga saaraysaa Laascanood?" ayay ahaayeen erayo kooban oo ka yimid aqalka guurtida. Ma aha wax sahlan ama u dhigma sida fudud ee loo yidhi marka lagu eego indhaha siyaasadda hadalkan, sababtoo ah Saleebaan maalmo ka hor bilowgii xaaladda Laascanood waxa uu hareer taagnaa Madaxweyne Biixi oo ay wada qabteen shijirayd, laakiin dhammaan iskudayadii la xidhiidhay xaaladda ayaa meelmar noqon waayey, taasoo soo dedejisay warka guddoomiyaha golaha guurtida. Qaar ka mid a dadka siyaasadda hilaadiya ayaa leh Somaliland hadda waxa ay joogtaa quus siyaasadeed. Saaxiibadeeda ka soo jeeda gobolladan ee la dhacsan doonisteeda 20kii sane ee lasoo dhaafay ayaa hana hadda qalbiyada bulshada kacdoomay ee diidan in looga taliyo goob kale, taasoo ka dhigan in waayihii maamulka Somaliland gabaabsi yahay haddii uusan dhammaad baahayn. Xiddigga sii dhimanaya. Xiddigga ama aragtida Somaliland ee Sool way sii dhimanaysaa marka lagu cabbir qaato dhammaan isdiidooyinka isdul hoganaya. Madaxweyne Biixi kadiskii uu sheegay in dad ugu dhinteen Laascaano, warintii in nabadgelyada la sugayey oo ay dad u dhinteen ee uu wariyey taliya Nuux Taani, maxaa iga galay Sool oo ka timid guddoomiyaha golaha guurtida shalay, guuldarradii Cabdirasaaq Khaliif ka huleelisay Laascaano, Koorre iyo Kaahinna weli u la'yihiin cid aragtidooda la xambaarta oo saamayn leh, waa afar dhacdo oo si cad u muujinaya marxalad muddo dheer saansaanteedu soo muuqatay. Puntland oo walaahowsan. Dhinaca kale, Puntland ayaa ka mid ah dhinacyada iyana saamayn ku yeelan karta xaaladda gobolka Sool. Muddo dheer ayay sheeganaysaa inay iyadu leedahay dhulkan, laakiin way ku guuldarraysatay xaqiijinta sheegashadeeda. Hadda Puntland ayaa u muuqata inay qaadatay siyaasad ah in bulshada deegaanada loo madax bannaaneeyo masiirkooda. Haddii ay ka soo baxaan go'aam ah in lagu dhiso maamul dhinaceeda ka madax bannaan, waxay u arkaysaa ayaa durba la saadaalinaya aragti aysan dhib ku qabin, sida laga dheehanaya hadaljeedin uu xaaladdan uga hadlay bilowgii sannadkan madaxweynaha Puntland. Garoowe iyo Hargeysa oo isku si u sugaya natiijada shirka. Tan la hubo waa in labada maamulba sugayaan maalmaha nugu soo aadan go'aammada ka soo bixi doona shirka Laascanood. Kasokow inay ku kala aragti iyo aqbalid duwan yihiin dhawaaqa imaan doona, Puntland dhib badan uma aragto sida muuqata wax kasta oo yimaado ay ka mid tahay maamul dadka deegaannadaas samaystaan. Laakiin Somaliland waa u geeri siyaasadeed maamul ugu dhawaaqa haddii uu yimaado ama war dhaafsan cambaarayn iyo hadalladii horey loo jeediyey. Puntland laftirkeeda dubuqaabaysankeeda ayaa su'aalo badan ay dul hogan doonaan, iyadoo bulshada deegaannadaas arrin ama maamul ay isku raacaan ay noqon karto mid soo dedejin karta dibutashigeeda. Ugu dambayn, shirka Laascanood laba arrimood ayaa dul yaalla. Kow, inuu yimaado go'aan irdaha u furi doona hannaanka dibuqaabaysanka siyaasadda oo jiho kale u leexiya Soomaaliya, iyo laba, inay ka dhashaan dhacdooyin saamayn amni, siyaasadeed iyo dhaqaaleba ku reebaya labada maamul ee muddada dheer isku haya gobolladan, taas oo iyana saamayn ku sii yeelanaysa siyaasadda aan degganayn ee.